بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، آمين. وبعد، لقاؤنا الخامس من الدورة التدريبية التأهيلية، وكلنك shanaad dowladeennii tababarka iyo ta'hiilka ku saabsanayd. Waxaan ku dhownahay hadda wixii ka dambeeya gabagabada qeybta ta'hiilka. Waxaa inoogu harsan maamulka inaan asaasiyaad aan ka dhahno, see dugsiyada loo maamulaa, qofkaan maamul aan ahayna see loo maamulaa, sideeba ula dhaqmayaa dadka maamuliinta. Idaarada qof walba ay u fiican tahay. Macallinku markuu maamulku xaqa uu leeyahay oo ogaado, xaqoodu siinaya, wuu hoggaansamaya. Macallinka maamulku isku taaga oo macallinka maamul aan fahansanay, maamulkuna macallimiinta xaqoodii ay siinayaan haddiiba ay fahansan yihiin xuduudda ay leeyihiin, xuduudda macallinka uu leeyahay iyo xuduudda maamulka uu leeyahay. Haddiiba la kala fahansan yahay, laiskuma xadgudbayo. Khilaafka tirada badan, amar diidada tiro badan, ku xadgudubka macallimiinta, intaba waxay ka yimaadaan aqoon dari xagga idaarada maamulka. Marka maamulkaas insha Allah asaasiyaad baan ka tilmaami doonaa, laakiin galabtan waxaan ku nasanaynaa qaybtii qoraalka ku saabsanayd. Qaybtii qoraalka ku saabsanayd, marka hore waxaan lahaa sabuurad aad ku sharaxdid. Waxaa soo baxday dadka ugu dambeeya ama mucallimaadka oo kale wixii sabuuradda aan ku hor inaysan arkaynin. Marka waxaan u bedelaynaa projectorkaan u bedelaynaa, wixii halka aan ka soo muujiyo ayaan sharxayaa markaa. So okay, sooma maxaan qaadanaynaa maanto? Waxaan qaadanaynaa maadada ugu muhiimsan mawaad, la-aanteediina qofka macallin inuu noqdo ay ku adkaanayso. Waayo, maadadu waxay ku saabsan tahay, waa maado khusaysa macallinka qur'aanka iyo macallinka farbarkaba. Waa maado khusaysa macallin walba carabi wax ku baraayo, fiqi ha baro, siiro ha baro, xadiis ha baro, tafsiir ha baro, ayi mucallim oo carabi wax ku dhigaayo maadadan way khusaysaa, kama maarmi karo. Maadadan waa maado qoraal ku saabsan. Haddii su'aal ayna weydiiyo, maado qoraal ku saabsan marka la yidhaahdo, imise qaacido ayaa qoraalka loo adeegsadaa? Ma la kala fahamsan yahay inta qoraal carabiga uu leeyahay? Qoraalka carabiga inta qaacido loo raaco ma la fahamsan yahay? Mise su-aashayba ma la fahminba? Maxaan idhi? Carabiga wuxuu leeyahay dhowr qoraal buu leeyahay, hal qoraal keliya carabi ma laha, qoraalo badan buu leeyahay. Adiguse markaad carruurta farbarayso, qaacidada carabiga teebaad raacaysaa. Markaad qur'aan cunugaad u akrinayso, hadhowda qur'aankaad qoraad dhihi doonto, qur'aanka muxuu ku qori doonaa? Qaacidadee buu raacaya. Marka xadiis aad u qortid, xadiidka uu koobiyeynayo iyo fiqi uu koobiyeynayo, qaacidadee buu raacaya. Ma la kala fahamsan yahay inta qaacida oo qoraal carabiga uu leeyahay? Su-aashay ma la fahmi? Inta qaacida carabiga uu leeyahay oo qoraalka ah haddii la fahamsan yahay waa ok, haddaan la fahamsanayna waa inaan inta qaacida carabiga ka jirta inaan sheego. Wa haddii la fahamsan intaan ka gudbo, midda naga khusaysaan qaadanaya, kuwa kan waan iska daynaya. Ya dhammaantood la sheega, ma sheegaynaa? Haye, haddaan sheegayno sabuurada waxaad fiirisaan shaashadda, fiiriya marka.
Input ka diidan. Ya. Ma hadday uu soo qabtay. Hay, bal halkaa eega kelimaadka meeshan ku qoran, saddexda mithaalba fiiriya. Waa hal mithaal laakiin qoraalladiisa kala duwan wey. Hal mithaal oo qoraalladiisa kala duwan. Fi lbeyti mishkaatun, fi lbeyti mishkaatun, fi lbeyti mishkaatun. Waa isku akhris, laakiin maxaa kala duwan? Bal eega, qoraal baad bilowdan hadda, qoraal iskuma ogeyn, haka fiiriya. Qofkii raba inuu deg deg u fahmo ha sawirto, dhib ma laha, laakiin qoraal ku mashquuli. Haye, qoraallada markaad fiiriso, qoraallada markaad fiirisid, maxay ku kala duwan yihin? Maxaase qaldan? Wax qalad ma ujeedaan? Hay, tan koowaad wax maa ka qaldan? Soo caadi soomo? Hay, mithaalka labaad maxaa isbedelay? Waa ku soo kordhay. Mithaalka saddexaadna maxaa isbedelay? Fil waa la isku xiray, mishkaatunna nuuna lagu daray. Qoraallada caadigaan adeegsanayn markii loo fiiriyo, tee qaldan? Tan hoose qaldan soomo? Haddaba ma qaldana, ogaada. Ya, haddaba ma qaldana, ogaada, ila soco, ma qaldana. Ya, labada kore, tan hoosena waa qalad, sax miya mise waa qalad? Waa qalad weyn. Waaya, haddii caruurta filbeyti saad ay u qoraan, saa u qoraan, maxaad dhihi lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? Waa loo garaaci lahaa. Mishkaatun nuunkii haddii ay qori lahaayeenna waad u garaaci lahaydeen sooma? Haddaba dhegaysa marka, kullun min hadi alkitaaba saxiixun fi baabihi wa saxiixun fi cilmihi. Mid walba qoraaladan ka mid ah booskiisii iyo baabkiisii ayuu ku saxan yahay, wax qaldan meesha kuma yaalaan. Marka maanta waxaan usoo qaatay, ma taqaanin, in caruurta markaad wax u yeersaan ay qaldaan aad u garacdaan idinkoona barin. Ya, waxaa hubaala maanta intaynan qaarkiina meesha jooga in haddii carruurta filbeyt saa u qori lahayn way u garaaci lahayn ama way canaanan lahaayeen. Laakiin waxaad ogaanaysaa maanta in cunugaas cilmi u waafaqay, kaadii aad rabtay unbuu diiday, u qori waayo mooyaan, laakiin cilmi u waafaqsan. Haddaba ogow, mishkaatun, qalamun, baytun, haddii nuun uu ku daro cunuga ma qaldana. Qaacidadaas waa qaacido saxa. Taa rabtay siduu u aadi lahaa, tan ugu joogi lahaa, falkeeda gal. Marka haddii lagu yidhahdo anwaacu lkitaaba, noocyada qoraallada carabiga, saddexdaas ay u kala baxaan: midda koowaad, midda labaad, midda saddexaad. Mid walbana wuxuu wakiil ka yahay cilmi ayuu wakiil ka yahay. Midda koowaad waxaa loo yaqaana qoraalka koowaad. Akhriska iyo qoraalka waa isku miisaan, waxba ma kala dheeraa. Soo miisaan midda koowaad sooma ma fahanteen? Waxaan akrinayno iyo qoraalka waa isku mid, laakiin meel waxaa jirta waxaan akrinay aan la qorin. Waa tee waxaan akrinay aan la qorin, iyo meel waxaa ku jirta waxaan la akrinin la qoray. May fahanteen mise? Mithaalka koowaad waxaa ku jira Waxaan akrinayno oo aan qornayn iyo waxaa qoran oo aan akrinaynin. Ay mal fahmaad ya waxaan akrinayno oo aan qornayn, sheega bal. Ya waxaan idhi waxaan qornayn oo aan akrinayno. Mithaalka wado ya nuunta somo nuunku weyn maxay tahay? Waxaan akrinay oo aan qorin. Mishkaatun maxaan akrinay? Ma la qoray? Xagga iidig ku soo noqo isla meeshaasi. Wax qoran oo aan la akrinin meeqa waa? Hal xaraf keliya? Laba xaraf, laba xaraf weyn. Maxaa weeyaan? Ya-da iyo hamsatulwasliga waa la qoray, lama akrinin. Su-aal waxaa la isweydiiyey marka, wax qorana maxaa looga tagay, waxaan qornayn maxaa loo akriyey? Waa qaa'ida carabi la dejiyey, waa qaa'ida carabi la dejiyey waay. Ma fahanteen? Masalan qaacidada koowaad oo kale, idaa jaa bacda xarfi lmaddi hamsatu lwasli fa ina xarfa almaddi walhamzati tasqutaani laa tuqra. Qaacido wey, waan ku celinaya. Idaa jaa bacda xarfi lmad hamzatu lwasl fa ina xarfa almad wa hamzatu lwasli laa yuqra'aan, laa tuqra'aan walaa tuqra. Waa qaacida qiyaasi la yidhahdo waay. Qaacidadaasa loo dejiyey. Arday muxuu qaadanaa? Xarfulmid kasta hamsatulwasl hadday ka daba dhacdo, xarfulkana xarfulmidkana lama akriyo, hamsadana lama akriyo. Qaacidadaas markii ardayga la fahansiiyo muxuu qaadanaya marka? Meel kasto miduu ku arko hamsatulwasl ka daba dhacdaa, hal maruu ka boodaya, ilan qaacida u qaatay. Waa qaacido. Ma la fahmay? Waxaad ku mashquusheen qaacidadii miya? Waad heli doontaan. Soomaaliya waan ku celiya mase carabi? Carabiya. Ida jaa bacda xarfi lmad hamzat lwasl, ida jaa'at bacda xarfi lmad hamzat lwasl fa ina xarfa almad wa hamzat alwasli laa yuqra. Ay ma la fahmay? Soomaaliya muxuu noqonayaa? Xarfulmad haddii ay ka daba dhacdo hamsulwasli maxaa laga boodayaa? Xarfulmadkana waa laga boodayaa, hamsulwaslina labadoodib lama akrinayo. Ya ay mal fahmaad? Fi lbeyti marka waad fahanteen, waa qoran aan la akrinin. Sawaamid baa la yidhahdaa, saylantiyo ayaa la yidhahdaa. Sawaamid maxaa la yidhahdaa? Waa xaraf aamusan aan dhawaaqin. Carabigu ku buuxa. Caruurta qaacidadaas waxaa rabaa in lagu baro, farbarka lagu baraa rabaa. Qof ku barayna waa idinku yaryahay. Fi lbeyti, fi albeyta loo qara baad ku bartaan. Weligeed yaa saa u sheegaya marka. Qaacidadaas rabaa ninka in la siiyo. Ha, qaacidadaas waa in la siiyaa. Haye, tan labaad oo imaw, tan ugu dambaysa, mishkaatun, xaraf la akhriyey. Ya waa way ka qaadanaya. Mishkaatun, mishkaatun maxaan dhahnay? Wax la akhriyey oo aan la qorin. Waa kee? Labada shaqal oo nuun loo akhriyey. Laba shaqal kastoo la arkaa nuun baa loo akriyaa, nuunkaasina lama qoro. Laba shaqal kasta maxaa loo akrinayaa? Nuuna loo akrinayaa, nuunkaasi lama qoro. Nuun qur-aanka waxaa ku jira laba shaqal oo nuun loo qoray, yaa ka soo saari karta? Laba shaqal oo meel laba shaqal laga rabay carab markii la joogo laba shaqal loo qoro oo nuun loo qoray. Shaqay hata sax, laakiin waxaan nidhi laba shaqal oo laba shaqal loo akrin lahaa, nuun loo akrin lahaa oo nuunkii naftiisa la qoray, maxay qur-aan ku jirta? Shukran, aad baad u mahadsan. Ma maqlaysaan? Wakaayin carabi qor haddii la yirahdo nuun aan ku darin. Ma maqlaysaan? Carabi qor haddii wakaayin min qaryat, haddii wakaayin haddii qor lagu yirahdo, ya culimo qaar waxay yidhahdeen sida qur-aanka looma qoraa.
Wa ka'ayin caadiya loo qoraa. Wa ayun oo kaaf lagu daray waay. Ayun see loo qoraa marka? Nuun ma lagu daraa? Ayu beytin anta saakinu wa ayu madrasatin tadrusu wa ayu madrasatin ma nuun ma loo qor lagu daraya? Wa ayun ma lagu daraayo. Marka Qur'aanka marmar u adeegsadaa. Waxaan leenahay tanwiin kasta nuun ba loo akriyaa, lamana qoro. Taana qaa'ida le ay leedahay oo carabi lagu yaqaano. Marka haddii labada kelima qaa'ida ay yeesheen, qaa'idadaas qofka raaca wax kastoo noocaas oo kale saa uma qoraay. Mithaalka koowaad wuxuu wakiil ka yahay cilmi la yidhahdo qawaacid alkitaaba alqiyaasiya baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Qawaacid alkitaaba alqiyaasiya, qaa'idooyinka qoraalka qiyaasta ah. Qaa'ida laguu sheegay, qaa'idaas aad ugu qiyaas qaadanaysaa. Hadda masalan mid baan idiin sheegay, xarfulmid kasta hamsulasi ka daba dhacda, xarfulmidka lama akriyo. Soo qaa'ida sooma ood ugu qiyaas qaadanayso xarfulmid kasta haddii hamsulasi ka daba dhacdo, saas oo jawaan ma fahantan qiyaas. Masalan waxaan aragnay dhul carshi lmajiid, dhul carshi lmajiid. Soo qaa'ida daa aan sheegnay qiyaasu maaha. Dhul maxaa ku jira hadda? Waa ku jira, hamsana way ku jirtaa. Ilan qaa'idada maxay ahayd? Xarfulmad haddii hamsulwasli ka daba dhacdo, xarfulmadkana lama akriyo, hamsulwasligna lama akriyo. Soo qiyaasu maa tii hadda aan qaadanay. Cilmiga noocaasa maxaa la yidhahdaa? Qawaacid alkitaaba alqiyaasiya. Waa qaacidooyin qoraalka qaa'ida loogu qiyaas qaata leh, meel loogu qiyaas qaatay leeyihin. Qaa'ida lagu siina, taasaad ku soconaysa weligaad. Marka maxaa la yidhi? Qawaacid alkitaaba alqiyaasiya. Tan hoose u imow, akhriska iyo qoraalka. Akhriska qoraalka tan labaad ma kala dheeryihiin ma soo isleegyihin? Waa ziyaado maa ku jirta? Mithaalka labaad ziyaado maa ku jirta? Ziyaadaan la akrinaynin oo hadday aan akrin oo hadday aan ku jirin maa ku jirta meesha? Kee weyn? Waawga. Alif baan akrinaynaa, waawaana meesha qoran. Weliba waxaad ogaanaysaan kombyuutarka iga diiday mooyaan, alifkaan akrinayna waawa la dul saari lahaa. Saas sooma? Alifkaan akrinayno mishkaad aan leenahay, waawga dul saaranya. Waxa ziyaadaa oo aan la akrinaynin waa waawga. Idan meesha marka akhriska iyo qoraalka way kala dheeryihiin, qoraalka badan. Qoraallada noocaas oo kala waxaa loo yaqaanaa qiyaasi ma aha, qiyaasi ma aha. Sidaasaa lagu arkay, sidaasaa lagu xifdinaya. Waxaa loo yaqaanaa qawaacid alkitaaba altawqiifiya ayaa la yidhahdaa. Ti haddaa maxay ahayd? Qawaacid alkitaaba alqiyaasiya soomay. Tan maxaa la yidhahdaa? Qawaacid alkitaaba altawqiifiya. Tawqiif, taa waaw, tawqiifiya, qaaf. Alkitaaba altawqiifiya bayna qowsayn waxaad gelin kartaa rasmu alcuthmaani, waad dhihi kartaa, waad ku tafsiirin kartaa, tafsiirkeedu waay alkitaaba altawqiifiya bayna qowsayn, waad gelisaa rasmu alcuthmaani, alrasma alcuthmaani. Wax qaa'ido loogu qiyaas qaata ma laha. Alif kastoo la taagaa waa uu ziyaadaha lagu daro, ma dhihi karnaa? Hay, ma la dhihi kara jamaa? Way mashquulsan yihin dadku, qoraalka ku mashquulsantihin, dadaal baad ka wadaan, iysan waxa idinka fakran inaad ka wadaan, laakiin sharaxadda idin dhaafi doonto. Sheekh Maxamed fadilati qaari, gruubkii waa waxaa yara ka dhiman sooma? Gruub baa la idin sameeyey, waxaan oo dhan aan akrinaa waa idin soo dhex dhigay, waa soo dhex dhigay iyadoo video ah iyo iyadoo qoraal ah. Ha isku mashquulina. Marka qof WhatsApp adeegsana meeshaan soo dhiga. Gruubka hadda waa la sameeyey, ilaa 90 qofa ku jirta, wuu socdaa, dad baa ka shaqaynaya. Ma fahanteen? Marka sharxaadda dhegeysta bas, waad helaysaan. Ma isku waafaqnay intaas? Haye, haddaan isku waafaqnay intii dambe hadda aan sheego, qofka kusoo celiyo. Marka qof kusoo celiyaan rabaa. Haye. Ah, shukran. Sooma keni sidaasha oo keni sooma abaalmarinaysiina waa inaad qabataa. Qawaacid alkitaaba altawqiifiya bay leedahay, bayna qowsayn waxaa lagu tafsiirinayaa alrasma Alcuthmaani. Sidaasaan ku aragnay iyadoo waaw dul saaran, waawna lama aqrinayo, saasuu baan ku qaadanayna. Tawqiifka macnaheed maxay tahay? Tawaqafna calayha biannaha maktuuba hakada fanaakuduha. Tawqiif intay ka timid? Tawaqafna calayha, waan dul istaagnay, saasaan ku aragnay taabiciintii, asxaabtii, saasa loo soo guuriyey. Tawaqufa la yidhahdaa, lama bedeli karo. Ka mishkaatin see u qoran tahay? Mishkowta somo ha. Qaacidadan labaad maxaa la yidhahdaa marka? Qawaacid alkitaaba. Tan labaad maxaa la yidhahdaa? Altawqiifiya, bayna qowsayn rasm alcuthmaani. Qur'aankan iskale, kan kore carabiga iskale, kan labaad iskale, qur'aanka iskale. Haddii su-aal ay weydiiyo, carruurta ma tawqiifi maad ku farbartaan mise rasm la yidhahdee qiyaasi maad ku farbartaan? Tee ku farbartaan? Waa la aamusay. Tawqiifi miya? Ay, waa la isku dhex dara miya? Maba kala socnad. Waxaa la macallimiintu ma kala soconaa la yidhi. Kelimadii soo gaarto, tii qur-aankay ku arkaan qur-aankay u qoraan, tii kalena carabi ay u qoraan baa la yidhi. Ma baadiyaha waxaa lagu farbari jiray tawqiifiga. Macallimiinta hore way yaqaaneen miya? Ya baadiyaha qiyaas miya? Saasa waa isku khilaafteen macallimiintiina kala duwan aan umalaynaya, bas waxaan u ictibaarinaya in macallimiintiin ay kala duwan yihiin. Aye, tamaam, waayahay. Midda saddexaad usoo noqdo, taw anaa ka jawaabi doono. Maxaa carruurta ku habboon in lagu farbaro? Su-aalaha ina weydiin doono, su-aalahaas ay ka soo baxaysaa insha Allah. Tan saddexaad fiiriya: fi lbeyti mishkaatun. Akhriska iyo qoraalka misla eg yihiin bas way kala badan yihiin? Ya wax ay isdheerin mala. Wixii aan la akrinin waa laga tegay, wixii la akriyeyna waa la qoray. Hayma fahantan had? Wixii aan la akrinin waa laga tegay, oo maxaa ka mid ah? Hamsidii iyo ya-d waa laga tagay, maba la akrinin. Wixii la akriyey oo nuunkii ana waa la qoray. Qoraalka iyo akhriskaba waa same waaye, hal hab isma dheeraa. Qoraalka noocan oo kale ogo waa saxe, laakiin carruurta laguma farbari kare. Carruurta wax ma qaldi lahayn haddii qoraalka saas ku imaan lahaa. Wax ma qaldeen, waa waxa qalday qaa'ida la'aana wax qaladay. Marka waxaan leenahay qaa'idadan waa qaa'ido saxa ah, qaa'idadan waa qaa'ido saxa ah. Waxaan leenahay qaa'idadan maadaama ay saxan tahay, ma lagu farbari kara carruurta? Waa baab gooni ah, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, yaa adeegsada? Xaggeese loo adeegsadaa maadaama sax ay tahay? Horta ogaada, qaa'idadan waa sax. Qaa'idadan qoraalka loo adeegsado waa qoraalka gabayada. Waa gabayada marka la miisaanayo, alcuruud waalqawaafi, qofkii bartay baa yaqaana. Miisaanada shicirada markii la qoraayo maxaa la yidhahdaa? Qoraalladaas miisaanada markii la qoraayo ayaa waxaa la yidhahdaa qor. Markii lagu yidhahdo saasaad u qoraysa, waa isku xidhaysa kulligood. Mathalan, yaquulu raaji afu rabbin saamici Muxamed bnu ljazariyi Shaafici baad qoraysaa. Yaquulu raaji afu rabbin somo nuunkaas waa la xisaabaya marka miisaanka la qorayo. Muxamed bnu ljazariy, hamsada ma laga booday? Soo lagama boodin, hamsada ma la tirinayo. Muxamed bnu ljazariy Shaafici, maxaa laga booday? Hamse ilaam sooma ma la tirinayo. Shiinka shidan laba shiin loo xisaabaya, alif iyo laamna waa laga boodaya. Qoraalada noocaas oo kale yaa iskale gabayada marka la miisaamayo. Waxaa loo yaqaanaa magaceeda la yidhi kii hadday maada magac u samaynay, waxaa loo yaqaanaa qawaacid alkitaaba alcaruudiya, cayn raa waaw daad, alcaruudiyatu. Caruud iyo qawaafi soo ma taqaanin? Cilmiga caruudka la yidhahdo, miisaan shucaraa, buxuurta iyo sida loo miisaamo, baxru rajas iyo baxru basiid iyo soo ma aydan maqlin oo kutubaha lagu tahay manduumaadka miisaanada gabayadaas markii la jarayo, taqdiicaad markii la samaynayo ayaa lagu miisaamaa, cilmigaas lagu miisaamaa alcaruud Walqawaafi. Qaacida maxaa loo yaqaana marka? Alqaacida alcaruudiya, qaacidatu kitaaba, qawaacidu kitaabati alcaruudiya. Ma la fahmay? Caruud walqawaafi. Soo diyaar soomo? Halkaas waxaan ku fahnay maantu anwaacu alkitaaba alcarabiya, anwaac qawaacid kitaaba, anwaac qawaacid alkitaaba, saddex cilmi. Idan waxaan leenahay khulaasada qaacida, waxaan leenahay tanqasimu qawaacidu kitaabati alcarabiya ila halaathati. Soo saas sooma? Kow, tan kood maxaa leenahay? Alqaacida alqiyaasiya. Tan labaad alqaacida altawqiifiya. Tan saddexaad alqaacida alcaruudiya. Soo diyaar sooma? Insha Allahu anigoo si fiican u sharxay oo video ah ayaan groupka idin soo dhigaya. Tan hadda waa iska dulmar guud waay, iyadoo amtilaadkeeda ayada wadata. Soo diyaar sooma? Waan ka socon karaa. Haddaba annagu shayga maanta tarkiiska aan saarayno, tawqiifi maan baranaynaa, caruudi maan baranaynaa, qiyaasi maan baranaynaa? Intaydan ka jawaabin waxaan idin weydiinayaa, Qur'aanka qoraalkiisa boqolkiiba intaas maxaan dhihi karnaa? Labada qayboodba qaybta hoose Qur'aan looma qorin. Saa darteeda marka Qur'aanka qoraalkiisa boqolkiiba yaa badan? Ma tawqiifi ma ku badan mise qiyaasiga ku badan? Ya aad baad u fiicantihin, waa sax, waa qiyaasiga ku badan. Maxaa yeele tawqiifigu wuu yaryahay. Juz ama keliya markaad tiriso inta Qur'aanka khaaska la noqday carabiyada aan loo qori karin way yaryihin. Meesha ugu horeysa ilaafihim oo kale, ilaafihim say qorantay maaragtay ya iyo wajii'a yowmaidin bijahannam, Suurat Alfajr say u qoran tahay soo ma arkin? Wajii'a say u qoran tahay, wajaayaa bay u qoran tahay. Jiimka alifa ku taagan. Qoraalka noocaas oo kale maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa? Tawqiifyaa la yihahdaa. Ilaafihim ya-di ya far laga dhigi lahaa, laamka lagu dari lahaa, laam alif lagu taagi lahaa, si kale loo qoray. Soo ma aydan arkin? Waxaan leenahay qaacida altawqiifiya la yihahdaa. Haddaba haddii aad ka jawaabteen, aad tirahdeen, haddii aad tirahdeen Qur'aanka qoraalkiisa waxaa ku badan tawqiifiga, waxaa ku yar, inaad ila socotaan qaar maba ila socdaan, mada ilulaheed ya. Maxaan dhahnay? Qur'aanka qoraalkiisa waxaa ku badan qiyaasiga ku badan, waxaa ku yar tawqiifi. Caruurta maadaama aan u socdo inaan Qur'aanka aan barno, farbarkan Qur'aanka u fududeeyo, maxaan ku farbaraynaa marka? Qiyaasi aan ku farbaraynaa. Kelimaadka tawqiifiga marka farbar ku dhamayso ayaan u dulmarayna. Waxaan leenahay kelimadan carabiga saasa loo qoraya, Qur'aanka saasoo qoraya. Intaas meeloodaynu Qur'aan ku jirta bes ku filan. Boqolkii maxaan dhihi karnaa marka Qur'aanka qoraalkiisa 75% waa qiyaasi waay. Maxaa ka soo haray? 25% maxaa weyn? Waa tawqiifi. Idan carruurta 75% markaan barno, 25-ta hadhowdi waa la fahansiin karaa. Soo deer sooma? Laga bilaabo maanta marka waxaan leenahay carruurta waxaan ku farbaraynaa qiyaasi aan ku farbaraynaa. Tawqiifi markii farbar ku dhamayso ayaan u dul istaagaynaa. Kelimadaas carabiga saasaan usoo qaadanay, Qur-aankana saas u qora, suuradda isbarasay ku jirtaa. Waji'a oo kale waxaad soo bartay xaraf hoose oo la jiiday, ya baa lagu darayaa, hamse hadday u dambaysana keligeeda la qoraa soo qortay. Qaacida soo sheeg qiyaadi ah, wasii'a, wajii'a, wadii'a ayaad u yeedhisay, wuu soo saxay. Laakiin Qur'aankii wajii'a way khilaafsan tahay. Intee boos Qur-aanka oo dhan wajii'a alif lagu taagay? Laba boos keliya waa anaa ku sheegaad, laba wajii'a wey, Suurat Alfajr iyo Suurat Zumar bes, meel kale kama helaysid wajii'a oo alif lagu taagay. Wajii'a binabiyiin iyo wajii'a yowmidin bijahannam bes, labadaas keliya waa. Carruurta maadaama wajii'a si saxad usoo bartay, qiyaas kusoo bartay, inta wajii'a oo tan carabiga khilaafsan oo alif lagu taagay labada boos haddaa u sheegtay, hadhowdi markuu la kulmo miyuu la yaabayaa? Macallimiin badan baa la weydiiyey, halis lagu ku galay sida loo socday. Cunug markuu Alfajri u gaaray, macallin, macallin, kaal meeshan wajii'a ayaad hadda kore soo bartay i yeerisay, alifka maxaa waay? Haye, macallimiinta aana fahansanayn marka cilmigaasi maxay leeyihin? Qur-aankaaba u qoray, adi maxaa qorta kuu geliyay? Adig qodqodka maxaa qorta kuu geliyay? Say u qoran tahay u qor, wabillahi tawfiiq. Cunugaas ma qancin. Haddaba ogow, moo rabay cilmi in la baro, la yidhahdo wajii'a waxaan kusoo qaadanay jiimka xaraf kasta hoose in la jidiya baa lagu darayaa, Hamzada keliya la qorayaa, laakiin tan Qur-aanka iskale laba boos keliya waaye. Qur-aanka Ilaahay saas kusoo dejiyey, saasaan u qoraynaa. Saas mee Qur-aanka ma iska lahaa, teeni kalena wajiya sidii soo maha. Wabillahi tawfiiq. Wuu qancay, saasaa la rabay. Mogta iyaga tawqiifi qiyaasi ma kala yaqaanaan, tan Qur-aanka iskale bay yaqaanaan. Tan Qur-aanka iskale saasaa lagu soo dejiyey, saasuu nagu soo gaaray. Soo saas soo ma qoraalkaas saasuu nagu soo gaaray, saasuu nagu soo gaaray macnaheed ma taqaanaa? Tawqiifi waay, saasuu nagu soo gaaray waay macnaheed. Marka saddex cilmi aan barnay daar sooma haye. Tan had aan marka aad u baahan tihi tee waay. Marka curuudii baan ku bilaabaa, tan kale 2 bilood kadib isugu soo noqonaa. Tan ku bilownaa ma doorateen? Haye, qiyaasaan ku bilaabayna marka idinka hadaad doorateen, ilaan taanta nala taagin oo taas sooma. Qiyaasi meeqa baab ay ka kooban tahay? Marka meeqa baaba la baranaya? Abwaabteeda fiiri marka. Haye, wasaan sheegnay, qoraal ha ku mashquulin, anaa kuu soo diraaye, bes ila soco. Marka qiyaasi meeqa baab ay ka kooban tahay? Wax allaala wey hamse Qur-aan ku jira, Carabi ku jira, carruurta waa in la baraa noocay yihiin iyo qaabkay yihiin iyo akhriskoodii iyo qoraalkoodii iyo meesha isku waafaqsan, meesha ay kala duwan yihiin, kulligood in la bara. Intee lagu baraa? Qur-aanka dhexdiisa miya? Xaggee lagu baraa? Xaggee lagu baraa? Ii sheega, xaggee lagu baraa? Farbarka lagu barayaa. Macallinkii bari lahaa rabaa marka, macallinkii bari lahaa rabaa. Wax kastoo hamza Qur-aan ku jira, taqriiban waxaa lagu qiyaasay hamzada Qur-aan ku jirta 14,000 hamzo, 14,000 oo hamza lagu qiyaasay Qur-aanka ay ku jirto soo noqnoqotay. Qaacidadii u raaci lahaa 14-ka hamzo oo kun ayaa la rabaa inaad barto, farbarkan aad ku barto nidaamka u raaci lahaa. Wax iska fudud waay, easy ah ya. Baabka labaad carruurta lagu baro farbarka oo qiyaasiga ah, alalifaat. Inta alif Qur-aan ku jirta, Carabina ku jirta, carruurta waa in lagu baraa farbarka, meel kale ma loo dhaafaayo, isagoo yaqaano inuu Qur-aan kusoo gudbaa. Alifaadkana 23,000 ay lagu tilmaamay, 23,000 oo alif, 24,000 riwaayad baa leh. 24,000 oo alif Qur-aan kusoo noqnoqday, hal mar ama hal maalin ama 3 maalin inaad bartaa rabaa, qaa'idadiisa aad siiso. Wax fudud waay. Markii dadka 23 la yidhahdo waxay u qaadanayaan wax sanad lagu jiraan, 3 maalmood ma dhaafayso. Laakiin waxaa la rabaa macallinkii fahansan ayaa la rabaa oo fahansin lahaa carruurta. Kan saddexaad, atta'aad. Ta kastoo Qur-aan ku jirta u dambaysa, ta bilow dhacday kama hadlayno, ta dhacda ku jirtan kama hadlayno, ta kastoo u dambaysa Qur-aanka qaacidadiisa iyo Carabi qaacidadiisa meesha isku waafaqsan yihiin, meesha isku khilaafeen, shaadka ay leeyihiin, qaacidada ay leeyihiin, carruurta in la baro. Xaggee lagu baraya? Farbarka lagu baraya, ma loo dhaafay farbarka. Waa qaacidooyin kooban, ilaa shan qaacido aan dhaafin. Waa taa'aadka tii Imaam Jazari tiriyey ma ah ya waraxmatu zuq bita zabra alacraaf rumin hud ma kaas ma ah. Imaam Jazari wuxuu tirinayaa raxma waxaa laga rabay ta dheer baa laga rabay, tagaab baa laga rabay, ta dheer ay noqotay. Ogaada 11 boosa Qur-aan ku jirta inuu ku yidhahdo intaasuu ku tirinaya mooyaan taa'aad kuuma sharxa isagu. Haye, baabkaasina carruurta waa in farbarka lagu baraa. Maxaa ku xiga? Assawaamid, xaraf aamusan oo la qoro aan la akrinin. Carruurta sin u barna intee lagu baraya? Farbarka lagu baraya, Qur-aan laguma dhex baro. Xarafkan wuu qoran yahay, wuu taagan yahay, mana la akrinayo. Maxaa sababay inaan la akrinin? Maxaa sababay? Waxaa ka mid ah ti haddaan idin sheegaa ka mid ah asbaabteedii waaba idin sheegay sooma taas. Kuwa kalaa jira, saddex xaraf oo waaweyn oo isdaba jooga ayaa marba xarafna laga boodaa. Cunug waa inaad bartaa marka goormee laga boodaa. Haddii aad i yeeriso adig ma akrinin, sideen ku ogaanaya? Waa mid ugu daran waay, mid ugu daran. Cunugii adigu waxaad u akhrisay, xuruufaad u akhrisay, intaad u akhrisay saddex ka mid a way ka maqan yihin, adi ma akrinin. Inuu qoraal rabaa, suu ku qoraa marka, suu ku qoraya? Haddaadan qaacido barin lagama yaabo inuu qoro. Ya waxaan leenahay sawaamidka, saamid waaxid baa jira, saamitaani ayaa jira, thalaatha sawaamid baa jira, arbac sawaamid ma jiro. Arbac way jiraan, laakiin midaan la tirinin inta badan. Afar xaraf oo silent marmar waa la helaa, saddex silent ayaa aqlabiyad boqolkiiba inta badan la isticmaalaa. Ayagana waxaan rabnaa farbarka in lagu baro carruurta. Macallinka fahansan sawaamidka isaga naftiis ka dhaadhacsan carruurta fahansiyaa la rabaa marka. Waxaa ku xiga alwaslu walfaslu, hal kelimo marna kala jaran marna isku xiran. Waa hal kelimo wa Carabiga laga helaa. Baabkan in yar uu ka baxsan yahay farbarka carruurta, Kelimaad yaraa soo gala, kelimaadka inaad bartaa rabaa. Masalan inamaa oo kala go'an, inamaa oo xiriirta, soo ma jirto? Ya inamaa, inamaa, inamaa oo haddana xiriirta. Markay xiriirto alwaslu, inamaa markay xiriirto, walfaslu inamaa markay kala go'an tahay. Carruurta in la baraa la rabaa. Goormee la baraya? Farbarka lagu baraya, laakiin nidaam bay leedahay. Marmar waxaa lagu qaataa jazriyada almaqtuuc almawsuul. Soo imaamku sheeg kuma sheegin allah iyo bi'sa ma iyo kay laa iyo, sooma sheegin? Taas oo kale maa ayaga qaacida fudud ay u baahan carruurta oo lagu dhex farbaro, farbarka loo geliyo oo nidaam lagu bara ayaa jirta. Alwaslu walfasluna qiyaasi waayo. Maxaa ugu dambeeya? Calaamaatu tarqiim, calaamadaha hadallada kala geegeeya macaanida kala sooca. Calaamaatu tarqiim inta badan iskuullada iyo madaarista lagu dhigaa, carruurta lama baro. Laakiin markii farbar ku dhammaado xadiidkii, tawxiidka, siirada markaad baraysid in loo dhexgeliyaa fiican. Calaamaad tarqiim in la baro. Faasil hagee loo adeegsadaa? Faasila manquuta hagee loo adeegsadaa? Nuqta hagee loo adeegsadaa? Nuqdataan hagee loo adeegsadaa? Aslan waxaa loogu talagalay dugsiga dhexe in lagu dhigo, laakiin carruurta hoogaa mabaadi inaad ka soo siiso markii farbarkay dhameeyaan, mawaad caadi aad dhigayso, markaad waa u yeerinaysa, haye meeshaan faasila geliya, meesha noocaas noocaas noqotaa faasila la geliyaa, haddii taa iloobina inaad saa u tiraa tatbiiq ahaan u siiso ayaa fiican. Waa haddii ay qaadan karaan da'da ay leeyihiin waay. Intaas mawduuc ayuu qawaacid alkitaaba qiyaasiya ka kooban yahay. Aan isweydiinaya su'aal, aan isweydiinaya aqoonteeni maadadan intay la eg tahay? Ma 50% miya? 100% miya? 80% miya? 90% miya? 40% miya? 30% miya? Maxaad ku qiyaasaysan maadadan fahankeeda guud macallimiinta ay ka haystaan? Hay, maxaad ku qiyaasaysan sheekh? 30%. Culimaa lahay boqolkiiba maqaad leedi? 70% ma fahansan yihin? 70% ma fahansan yihin? Inta laga fahansan yahay baa rabaa maadadan. Boqolkiiba ya 20 miya? 30 ma ka yaraysaan? Hay jamaa, boqolkiiba markii macallimiinta aan fiirino maadadan abwaabteeda oo dhan dhamaystiran, say u fahansan yihin? 35% miya? 25. Ani macnaheedu wax 50 ka hooseeya wa, sooma? Wax 50 ka hooseeya wa. Mare man haddii haaf laga yaraaday aqoontu way ku yar tahay wa. Su'aal marka intiinaan nashaadaan ka dhigaya, qof walba magaciisa, magaca aabbihiisa iyo awowgiisa waxaan rabaa abwaabta inuu ka soo saaro. Ya magacaadii iyo magaca awowgaadii iyo magaca aabbahaadii markaad fiiriso, hamse ma ku jirtaa? Alif ma ku jiraa? Ta ma ku jirtaa? Saylante ma ku jiraa? Wasli fasli ma ku jiraa? Calaamad tarqiim iska daa, kan hoose iska daa, shanta kale ma laga helayaa? Haye, su-aasha ma la fahmin? Saddexda magacdii aad leedahay, markii magaca fuul qor lu yidhaahdo, magacaada sooma qoraysid, aabbaha magii sooma qoraysid, awowgaa sooma qoraysid. Saddexda magac abwaabtan maxaa ku jira? Ma dhici karto saddex magac oo saddexdaba aanan ku jirin, ma dhici karto, laazim midun baa ku jira. Hay, in yar soo xasuuso, idinku isweydiiya. Hal daqiiqaan idin siinaya, hal daqiiq, hal daqiiqaan idin siinaya. Ma ku jiraan? Ya kuma jiro miya? Saddexda kuma jiro? Ha, miya ku jiraan? Hay, hal daqiiqaata magacyada markaad dib ugu noqo, isweydi bas. Waxaa isweydiisaan, haddii aad isweydiiso hamsada ku jirto qoraalkeeda fiiri, maxaa seed u qortaa hamsada magacaasi ku jira? Haddii taa ku jirto, taa see loo qoraa? Haddii ay ku jirto silent, haddii ku jiro silentigaa see loo qoraa? Hay, mise waa caadi, looma baana niqaash, uma baana. Qiyaasa fiiriya inta magood hamse ka bilaabanayso. Okay, maasha Allah sheekh. Hay, soo ma jeedo inta magacood hamse ka bilaab? Hay, dhiga inta magacood alif ku jira gacantaaga.
Inta magacooda alif ku jira. Qaaraa shakisan way dhigeen, haddana way taageen. Wadaa dhaa kana qaasha idin dhahay magta hubsada magaciini. Inta magacooda alif ku jira. Hay, bas dhig haye gacanta. Magacyadiin hadhowda haddii lagu weydiiyo hamsada ku jirtaa qoraalkeed maxaa saa ka dhigay, waa inaad qaa'ido u heshaa, haddii kale iska qormaa. Magacaada hamsada ka bilaabanayo qoraalka noocaas oo kale aad u qortid maxaa saa ka dhigay? Waayahay, waxaan qaadanaynaa calaamaat alhamza. Hamzadaan ku bilaabaynaa. Hamzi alif soo iskuma qaldo jamaa, soo dadku isuma qaldaan. Hamzadan alif bay yidhahdaan, alifkan maxay yidhahdaan? Hamzay yidhahdaan. Saa darteeda markaa mawduuca waxaan ka dhigaynaa hamzi alif see lagu kala qaadayaa. Su'aal idin weydiiyo marka, Axmed ma idinku jiraa? Axmed ma ku jiraa? Tamaam, wuu ku jiraa Axmed. Isxaaq ma idinku jiraa? Isxaaq wuu ku jiraa. Ibrahim, Ibrahim wuu ku jiraa? Tamaam, Ibrahim wuu ku jiraa. Waayahay, Ayman ma ku jiraa? Ayman, Ayman kuma jiro. Ya carab miya? Idinku carab ma tihiin miya? Haye, Axmed aan ku bilaabayaa. Axmed waxa uu ka bilaabanaya ma alifa mase waa hamzo? Maxaa weyn? Mutafiqiin miya? Labada miya? Hamze miya? Ya, hamzena waa la dhihi karaa, alifna waa la dhihi karaa. Hamze miya? Ya, waaya. Hay, su'aal kale, su'aal kale. Alxamdu, alxamdu hamze miya mise waa alif? Ya, mutafiqiin miya? Ya, hamze miya? Hay, bas horta wasli qad aan isla gaarin, horta aan isku waafaqna inay hamze tahay, isku waafaqna. Alxamdu hangaadiya bal. Alxamdu hamze la kordhowey miya? Alxamdu hamze la kordhowey lama guraba. Cajaa'ib baad dhigteen. Ay, higaadee loo fadhiyaa. Af Soomaaliya rabnaa. Ay, alxamdu al alif kordhowey. Soo isma khilaafaysan. Cunug waa tiri, hamse waa tiri. Markaad higaadiyaysa waxaad leedahay alxamdu al alif kordhowey laam lagu reeb. Hadday maxaa u sheegtay? Hamse waayo. See la isu waafajinaa marka? Alif ma ah. Hadda alif maxaa loo leeyahay? Macallimiinta hore ma qaladayna soo bareen? Waa la yidhi ah, ma laga guray? Lagama gurin sheekh, dad baa ku baray. Soo daad soo ku martaan soo hingaadis lama wado sheekh, lagama gurin, ma lagama gurin? Ha ya, majaazay ku tahay miya? Qiil qiil hadda mar aad gelaysaa marka hawshii mata maraa isla gashay, waa in qiil la raadiyaa marka. Ya, soo sax sama waayahay. Hawsha marka hadda waxay u baahan tahay in hal loo raadiyo. Soo sax sama wax yar dhegeysta marka, wax yar dhegeysta. Waxaad samaynaysaan qaa'idaan qaadanayna, qaa'idadaas oo ah qiyaasi ah. Qaa'ida qiyaasi haddaan qaadano hawsha waxay hagaagaysaa. Waxaan leenahay horta iska ilaaliya macallimiinta hore qaladna soo baray, horta iska ilaaliya, aadaab xumo wey. Haddii macalinka hore wax kusoo baray adiga meesha soo gaari lahaa. Ya, macallin walbana waxaad ogaanaysaa intuu yaqaano ku baraya. Adi iska soo qaad intaad taqaana dadka baraysaa. Beri markaad wax fahanto ma waxaad leedahay anigu qaladaan dadka bari jiray haddaan fahmay hadday doontaa, haddaan garan lahaa carruurta waan bari lahaa baad leedahay. Markuu calaa haada macallimiinta hore faraha laga qaado, ha laga adab qaato. Ayaga haddaysan ahaan lahayn meesha ma soo gaareen. Annagu iska ilaaliya aadaab xumada, hala iska ilaaliya in loo gafo macallimiinta hore qalada dadka bari jireen. Waa saas, waa saas, waa saas. Cilmiga aadaab buu u baahay. Haddaan cilmiga aadaab ku dhehnayn wax ma faa'iido ma yeelana. Culimada aad wax ka qaadanaysaan xishmeeya, ha horboodina. Ya, cilmiga aadaab wax ku taray. Cilmi badan waan aadaab lahayn wax ka fiican hal kitaab aadaab aad ku baratay ayaa ka fiican, wax tarna yeelana.
Waayo, waxaan leeyahay marka culimadii hore saasayna soo bareen, wayna ku saxsanaayeen. Weliba hadda waxaan rabaa arrintan usoo qaatay maadaama in badan macallimiinta qaar aan arkay ay macallimiinta hore wax ka sheegayaan in qaacidada ay sheegi jireen al alif gor inay sax tahay, maantaan idiin sheegaya ayna qalad ahayn. Maxay sax ku tahay marka? Qaacidaan idin siino qiyaasi ah, weliban qaacidadaas qiyaasiga qaata, tii macallimiintana daliil ugu dhiga. Maxaan leenahay? Wax kastoo bilow dhaca oo alif ahaan u qoran oo shaqlan waa hamzo. Kow, hamze ha ahaatee, hamzada say u qoran tahay sooma taagnaa? Alif ahaan sooma qorna? Alxamdu oo kale sooma taagnaa? Ya akhada i amara sooma taagna? Ara'ayta sooma taagna? Wax kastoo saa u qoranoo taagan waa hamzo. Ha ahaatee hamze kastoo alif u qoran waxaa loo yaqaana alifulyaabisa loo yaqaana. Waaba alifulyaabis, alifka qallalanaa baa loo yaqaana. Qaacida qaata marka, qaacida dhegeysta, qaacida dhegeysta. Kullu hamzatin maktuubatin ala suurati alif yusamaa alifulyaabis. Waan ku celinayaa: kullu hamzatin maktuubatin calaa suurati alif, hamze kastoo alifaan loo qoray la taagay, yusamaa waxaa la yidhahdaa alifulyaabis. Hay, okaadiya marka, wax yar, wax yar, wax yar, kul waaxid laxda waaxid ah, raf raas, madaxa yar kor u qaada. May fahamteen? Qaacadan maasha Allah ma akbar islaam iskale. Hortaan waa iga dambaysa, ma joogin. Sanadka la dhisay ii sheegi kar, yaa ka warhay sanadka la dhisay? Sanadkee qaacadan hoolkan hadda aan ku jirno sanadkee la dhisay? Ma ka waraysaan? Aaw dadkii macadka dhaweeyey ama macadka ku jiray? Sheekhnay 2016kii ya meqa 13kii ma 13 14 anaa meesha ka tagay, ma umalayna 14kii anaa ka tagay, ma dhisnay markaas. Derbiga basaa dhisnay ya derbiga dheeraa miya haway duntay, ha lama isticmaalayn. Goor marka la dhamaystiray marka? 18kii miya? Ya haye, ya imtixaan ku gashay ma 15kii? Okay, dadkii meesha imtixaan ku galay baa jooga marka. 15ki way dhisnay baa layidhi. Ya 13ki miya? Kor ma ka daday, ma ka dadnay miya? Waayahay, maasha Allah, dadka dhisay Allah barakeeyo, miisaanku hasanaadkan Allah u qabo, waa hadda ay mudan yihin. Waayahay, waxaan usoo noqonaya qaacidadii, waa idin maaweelinayo. Waxaan rabaa qof ku soo celiya qaacidadii. Buug lama fiirinaya, buug lama fiirina, buug lama fiirina. Aniga soo fiiri qaacida hadda qof ku soo celiyaan rabaa. Hadday leenku aha may leenk hadday ah hay leenkiinan buug lama fiirin karo. Qof qaacida ku soo celiyaan rabaa. Sheekh, hay ku soo celi qaacida aan sheegay. Ya kullu alifin haye, okaad, okaad, ha dhamaysta. Haye, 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 aha, yusama aha aliful shukran. Bas adaa ku siinay maanta waa isku dayday. Haye, bahasha waa hay waa qabanaysaa ya tartiib usoo turaya. Waa fiicanta ninkan waa ambiir soo yaaraan malaynaya. Waayahay, waxaan ka rabaa mataqaanin carruurta markay wax ka jawaabaan in nashaad loo sameeyo fiican tahay. Kii aan ka jawaabin iyo kii ka jawaabay isku mid haddaa ka dhigto, beriya kaaga jawaabaan waxay u kala duwan maba lahayn. Hataa thank you kama dhahdan, waa mahadsanta kama dhahdan, maasha Allah waa fiican tahay in la yidhahdo. Berito inuu ku dhiirado kii aamusaa inuu soo kaca la rabaa. Laakiin haye fariiso, waad fiican tahay, fariiso. Nabiga hawshaas hadda waa nalooga badiyey, carruurta waa nalooga haystahay, aan wax ka bedelno. Calaa kullin, kullu hamzatin maktuubatin calaa suurati alif yusama alif lyaabis.
Marka alxamdu in alif la yidhaahdo ma la diidaya? Alifkaa kala ee alifkaa naqaanay ma waa alifulyaabis waayo. Alxamdu alalif kordhow laamre waa sax, waa hamza, laakiin maxaa loo yaqaanaa? Aliful yaabis waa le. Warka ma ila fahanteen? Diyaar wey. Marka yaabis waa qalalan waay. Maxaa yaabis loo yidhi? Dhegeyso marka, alif yaabis iyo alifuliin ayaa jira. Waxaa ku soo horjeeda alifuliin, alifulyaabis iyo alifuliin. Maxaasaa loo yidhi? Markaan ku dhawaaqayno hamzada oo alif markaan ku dhawaaqayno elerja kaa bahay, awoodaa kaa bahayso, dhawaaq adag bay leedahay. Alifkana wuu dabacsan yahay, awood kaama bahayso. Mathalan sha'nu, fiir markaan ku dhawaaqayo sha'nu, sha'nu, dhawaaq adag somo, alif ka dhig marka shaanu, yaa fudud marka? Sha'nu maa fudud mise shaanu waa fudud? Shaanu waa fudud. Shaanu waa liin, sha'nu waa alifulyaabis. Walismu qad jaa min alqira'a laysa alkitaaba. Ya isimka xagga qiraa'ada laga soo qaatay yaabis. A marka le a soo ma jeed, ya ba su bi sa, soo ma jeed dhawaaqa saasaa loo yidhi yaabis. Waa la faham sooma? Marka laba alifaa jirto min haythu alqira'a, walalifu yanqasimu min haythu alqira'ati ilaa qismayn, alifu lyaabis iyo alifu liin, min haythu alqira'a laysa min haythu alkitaaba. Waa intaas wey. Marka hadda waxaan sahnay marka alxamdu Axmed, markaay aan usoo noqdo Axmed iyo Ibraahim iyo Isxaaq waxay ka bilaabaneen ma alif baa mise waa hamzo? Labadoodii haddii laakiin hangeed haddii la tago, Isxaaqu alifa lagu hangaadinaya, Ibraahim alifa lagu hangaadinaya, sooma? Alifkaas waa alifka haddii la yidhahdo maxaad leedahay? Aliful wabilahi. Aad baad u fiicantahay marka, waad fahanteen. Carruurtana saa u fahansiya. Ciddii macallimiinta hore wax ka sheegana macallimiintu way saxsanaayeen. Alifla kor dhowey, alifla hoose, alif laa kale waa sax. Qaar baa kule macallimiintu waxay jiideen alif kor ay dhihi jireen waana sax, alif see loo kordhigaa, alif see loo hoose, alif see loo godaa kuley. Waxaan leenahay aqoonta kugu yare, aqoonta kororso, alifaadkana soo baro. Macallimiinta waxaan ka sheegin saas sooma? Waa inaan difaacnaa macallimiinta, waa inaan difaacnaa. Alifli kor dhowey, alifli hoos dhowey, alif laa kale waa sax, saa ula soc. Alifka aan sheegayno alifkaa taqaanay maahee, kii kordhig la jiray ka dhashay maahee, waxaa loo yaqaanaa alifee, alif yaabis baa la yidhahdaa. Diyaar. Waxaan leenahay calaamatu hamzaan qaadanaynaa. Hamzi alif maadaama saa la isugu qalday, hamze waa inaan calaamado siinaa, alifka waa inaan calaamado siinaa. Haddaba dhegayso marka, haddaba dhegayso. Waxaan leenahay xaraf kastoo oo alif ahaan u qoran oo bilow dhaca laysa alif bal huwa hamzatun. Bilow dhicidda ayaa hamze ka dhigtay calaamadda. Wax kastoo bilow dhacay hadda meesha fiiri, alhamazaad waxay ka bilaabanayaan hamze miya mise alif waay? Hamze miya mise alif waay? Hamze. Maxaa hamze ka dhigay? Horay dhacday. Diyaar. Hore inay dhacdo wax saa u taagan waa hamze wey. Misla fahnay? Calaamadda labaad inay shaqal qaadato, wixii saa u taagan oo alifhaan loo qoray kordhig hoosdhig qaatayn waxaan leenahay waa hamzo. Yaa calaamad kale, calaamad maxaa calaamad u ah? Hay masalan tusaale kaba soo qaadda, waxaa lagu yidhi sa'ala, hamze miya mise alif? Hamze somo. Maxaa calaamad u ah? Shaqalay leedahay, sax wey, shaqalay leedahay. Wixii noocaas oo kale shaqal leh hamzaad leedahay. Meeqadii haysaa? Meeqa calaamadood? Laba calaamad soomo. Hay calaamadda saddexaad ya ha hadda qaybtaas waan sheegnay sooma? Sheekh uu alif kordhowan leenahay, waana kordhignay, haddana alifaan leenahay buu yidhi. Waa sax, hamze inay tahay waan isku waafaqnay, laakiin hamzada alif u qoran maxaa loo yaqaanaa? Alifulyaabis. Magac kale ay leedahay hamzada waa isla hamzadii oo loo bedelay alifulyaabis loogu magacday. Waa fahamtay sooma? Hamze kastoo alif u qoran maxaan dhahnay? Waxaa loo yaqaanaa aliful yaabis loo yaqaana. Hamze taagan ba haddaad aragtid alif yaabis ka dheh, waana hamze. Laakiin hadda waa saas, alif ma aha. Alifka aan sheegayna waa kee? Kaas waa alifulliino, waan u tegi doonaa. Alifka kordhili jiray ka dhashay wahuwa aladii yanshau min ishbaahi alfatxa maala kaana taaba, maxaa loo yaqaana? Alifka rasmiga waa kaas, alifliina loo yaqaana. Midkaan oo ah alxamdu alif kor aan leenahay waa alif, laakiin alifka waa alifulyaabis waay. Soo diyaar soo shan alifka kala ah marka kii aan naqaanay kordhiga ku yimid iyo kii hamsada u qornaa. Kan hamsada u qornaa alif yaabis la yidhahdaa, kana alifuliina la yidhahdaa. Maala alifkeeda maxaa la yidhahdaa? Alifuliin baa la yidhahdaa. Alifuliin, alifulmadiya, alifulhawaa'iya, alifuljawfiya, alifuliina, kulligood waa loo yaqaana.
Magacaasna wuu leeyahay, waa alifkaas kordhiga ka dhashay wa. Hay, marka waxaan leenahay, maxaan dhahnay? Maxaa ugu dambay hadalka hore iga soo dhexgalay? Haddii shaqal ay qaadato waa hamzo, haddii oo dhaga dhexda ku jirto ama gadaha ku jirto ama ha u dambayso, haddii shaqal ay qaadato maxaan leenahay? Waa hamzo. Tii hore ma ahayd haddii bilow dhacdo sooma dhihin. Tan saddexaad codkeedii ma dheera. Hamsadu markay reeban tahay codkeeda si alif oo kale looma jido, wuu go'ayaa. Haye, yaamuru akhriya, yaamuru malena. Haddii qira'a kale aad akrinayn, tasiil aadan akrinayn, maalena jar codka ya'muru, codkeeda ma dheeraya mise wuu gaabay? Codkeeda wuu gaabay. Hamze kastoo saddex calaamad bay leedahay. Marka kow, bilow inay dhacdo. Haye, kow, shaqal inay qaadato. Labo, saddex, haye, codkeeda inuu gaabnaado. Walalifu, walilalifi caksu dalik, walilalifi, alifkuna wuxuu leeyahay caksu dalika. Horey dhacdaa sooma dhihin? Ya laa yaqacu fi lbidaaya. Xarakay qaadataa sooma dhihin? Ase waxaan leenahay kownuhu saakinan daa'iman, weligiis horey banaanaya. Hadday maxaa dhahnay? Mutaharigay ahana sooma? Alif maxaan leenahay? Kownuhu saakinan daa'iman. Hamzad maxaa dhahnay? Codkeedii wuu gaabaya sooma? Codkiisa dheer. Maala yaamuru, ya'muru, yaamuru, sha'nu, shaanu. Haye, qofku saddexdii qofku soo celiyaa rabaa. Marka sheekhay, hamzada saddexdeeduna waad sheegaysaa, alifka saddexdiisana waad sheegaysaa. Soomaali maad ku sheegay mise carabi ku sheegi? Haye, Soomaali ku sheegay. Kelimada awgeed inay dhacdo. Haye, habashan harka inay aqbasho. Haye, codkeedu waa inuu go'an yahay oo gaaban yahay. Haye, alifka akhada hamze miya mise alif? Ya hamze weeyaan. Waaya, laba xarakana way wadataa. Sa'ala ka warma, hamze miya? Laba daliil may leedahay mise hal daliil? Laba daliil may leedahay? Hal daliil bay leedahay, ila bilow ma dhicine. Maxay wadataa? Xarakay wadataa. Bada, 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 hamzaan ka rabaa. Haye, daliilkeedu maxaa waay? Labadii hadda soo qaatay kuma jira sooma? Maxaa weeyaan? Bada'tu markaad qorayso, haye, codkeedii ayaa gaaban. Halka waxay nooga dhan calaamatu hamza. Marka alif u imow. Maala, alifkaas bilow muu dhacay? Maxaa u diiday inuu bilow dhaco? Reebaa saaran, wax reebana lagu bilaaban karo. Horta calaamadii kood waan helnay oo bilow ma dhaco. Calaamadda labaadna maxaa saaran? Maala ma la shaqli karaa? Kownu saakinan daa'iman. Calaamadda labaad soo ma haysid? Codkiisna ii fiiri. Maala soo ma dheeraa? Kii horena wuu gaabnaa. Wa bihada qad fahimtum calaamaat alhamza iyo calaamaat alif. Meel inoogu dantay like ya ama daashan idinka ahaa bes. Waxaad samaynaysaan intii haddaan sheegay umana jeedaane calaamaat alhamza, calaamaat alif waa la kala fahmay sooma? Waayahay, qof ya mithaalada waa idin soo diray, groupkan kusoo diraya. Qofka WhatsApp isticmaalaya groupka waa insha Allah iska dhex heli doona haddii ilahay. Weli waxaan soo diri doonaa duruus noocan oo kala duubay oo video ayaa jira, waan soo dhigaya insha Allahu taala. Waaya, calaamaat alhamza maadaama aan ka gudbay, laba qaayidaan idin siinaya. Maqlaysaan? Maclimaadka maqlayaan? Haye, ha iska dhigo. Laba qaayidaan idin siinayaa. Qaayidada waxaan dhahnay waxa weeyaan waa calaamadeeda waa bilowdheeda sooma dhihin? Qaayido waxaan leenahay gabdhaha ayaa u badan magacoodii. Hamse bilow dhacday oo aan la taagin oo yiriis laga dhigay, tii alif alif maa la dhihi jiray, alif gaab la dhihi jiray, ma jirtaa hamse bilow dhacday oo gaaban? Yaa magaciisa hamse gaaban ka bilaabanaya? Ma jiro. Ha sheekhana, magacaad? Shukran. Wadaadka isku magac nahay, Aadan ba la yidhahdaa anigu. Soo Aadan sooma? Jamiil. Waxaan helnay hamse bilow dhacday la yahay.
Alif gaab noqotay. Laakiin alaslu fi lhamzati an takuna markay bilow dhacdo inay alif ahaato. Qaayida idin siina marka, dhegeysa. Ma maqlaysa qaayidada? Aamiin. Shalan soo ma yeerin, danaan ka lahaa. Dad qaarna way gaabiyeen, dadna way dheereeyeen. Hadda waxaan usoo socday inaan si shalay aan soo bandhigo. Maantaan qoray, warqadahan ka qortay. Shalay wixii aan yeeri kor baan ka yeeri, waxaan bal dadkan ku tijaabi, wax diyaarsan ma ahayn. Laakiin maanta kumid inaan ku qoray inaan soo bandhigo ayaga, inaan qawaa'id aan ka soo saaraan rabo wixii aad qorteen. Hadda kadib saydan u qaldin. Qaa'idaan idin siinaya marka, dhegeysta. Waxaa jirta qaa'ida qiyaasi la yidhahdo kullu hamzatin mabdu'atin tuktab ala suurati alif. Hamze kastoo bilow dhacda alifa loo qoraa. Maxaan leenahay? Waan kusoo celinayaa: kullu hamzatin mabdu'atin, hamze kastoo lagu bilowdaa, tuktabu he calaa suurati alif, ilaa xaalatun waaxida, ilaa he xaalatun waaxida, hal xaalad keliya ayaan alif loo qorin. Kullu hamzatin mabdu'atin, mabdu'atin lagu bilowday waa hamze kastoo lagu bilowdaa, tuktabu waxaa loo qorayaa calaa suurati alifa loo qorayaa. Hamze kastoo bilowdhaada alifa loo qorayaa, ilaa hal xaalad mooyaan. Xaaladaas waa goorme? Idaa jaaa bacdahaa alifulmad. Hamzada bilow dhacday alif mad hadduu ka daba dhaco, laba taataagan baa la diidayaa. Hamzadii oo taagnayd oo dheerayd iyo alif ka daba dhacay oo dheer ma la ogola in lasdaba dhigo. Maxaa la samaynaya marka? Hamzadii bilow dhacday oo dheeraan jirtay ayaa la yaraynayaa, alifkana uu iska taagnaanaya. Waan ku celinayaa: kullu hamzatin mabdu'atin tuktabu he calaa suurati ilaa xaala waaxida, hal xaalad mooyaan. Xaalad waa wahiya idaa jaa bacdahaa, bacda alhamzati almabdu'a, idaa jaa bacdahaa alifu lmad. Haddii hamzada gadaasheedii alif oo kordhig la jiiday ku yimid, hamzada kordhignayd a bay ahayd, waa la jiiday, hay jiida a bay noqotay. Hamze kastoo bilow dhacda la jiida, alif lagu taagaa, lagu jiidaa, hamzadu way gaabanaysaa, alifkan wuu dheeraanayaa. Sida aadamu, aaminatu, aatayna, aayatun. Ay mithaal kale keena: aamanuu, aanasa. Shukran, aad baa umahadsantiin. Xaaladda keliya ayaa hamsada la gaabiyaa, inta kale hee way dheer tahay. Qaa'idaas ma qaadateen? Hay sheekh, hay markay ha uu dheereeya somo uu gaabiya miya? Hay jamiil. Waxaa la yidhi hamzadu qur'aanku ayadoon alif ka daba dhicin hamze kale ka daba dhacday baa uu qur'aanku gaabiyey baa la yidhi. Hay dhegeys marka, mila socotin su-aasha la keenay? Waayahay, Sheekh Maxamed Mukhtaar haddaa igu baraarujiyey dadka su'aalaha ku buxuu yidhi waqti ha loo sameeyo, waana sax. Waa wixii la sheegaaba dad su'aalay ka qabaan. Marka sidaa darteedii in dadka hooga su'aal loo furo aad bay u fiican tahay. 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo kale la siiyo aad bay u fiican tahay. Waa la kulaadaya ya kuleelkii aakhira alla naga badbaadiyo. Kan waa laga baxaya, 100 sano kadib ka badan ma noolaanaysaan. Inteenaan 100 sanaad kadib id joogayso ma laha. Ma joogaysaan 100 sanaad kadib? Haddaad joogtaan sariira saarantiin. Sax wa waxa la hubo haddan aan loo diyaar garoobin wa ka warma. Waxa la hubo haddan aan loo diyaar garoobin wa waa khatar, wallahi waa khatar. Wa maalin walbana sii go'aya cimrigu, qabriga loo sii dhowaanaya, wax badan way naga horeeyaan. Ya acmaashii sabab u noqon lahayd raxmadda Ilaahay, acmaal janno laguma gale, laakiin acmaashu waxay sabab u noqotaa raxmada Ilaahay in la helo. Raxmada Ilaahay baa janno lagu gala. Suusan nabiga saas ma dhihin sal Allah alay wasallam? Camal janno laguma galo, laakiin wuxuu sabab u noqonayaa in naxariista Ilaahay lagu helo camalkan adi lagu amray inaad samayso. Ilaa an yatagamadani Allah, soo nabiga ma dhihin sal Allah alay wasalam? Waa yahay. Maxaan sheegi rabay talo? Su'aal ha su-aasha la weydiiyey: a aamintum qur'aanku alifna kama daba, laba hamsa iska daba dhacday, maxaa mid loo yareeyey? Maxaa mid loo yareeyey? Ya qur'aanka mid baa yareeyay, lanna alif la isku ogaa, marka alif ka daba dhaco unba la yareyn lahaa soo hamsada. A aamintum ayuu qur'aanka midna yareeyey. Dhegeysta marka wuxuu u yareeyay idin sheegaya. Qof qiraa'aadka soo bartay hayleenkan, yaa qiraa'ad soo bartay? Qiraa'aadka saddex qiraa'a Mubtadi'iin maad ku tihiin mise qaari maad tihiin? Ilan qaari iyo mubtadi iyo waxaa weeyaan muqri ayay kala yihiin dadku. Hay, yaa qiraa'ad soo bartay? Qof waxaan rabaa qof qiraa'ad soo bartay gacanta taago. Qaybtan yaa qiraa'ad soo bartay? Lama hayo. Leenkan haye, yaa qiraa'ad soo bartay? Qiraa'aadka cashara suqra ama kubra waxay noqotaba. Hay ya haye, waxaan rabaa qof soo bartay. Taa waan ka soo degayaa. Yaa qiraa'atu Caasim akhristay labada raawi? Qiraa'atu Caasim, qiraa'atu Caasim labada raawi, Shucba iyo Hafs. Shukran, aad baa umahadsantay. Haye, leenkan tafsiir baad dhigtaa, waa taqaan, ha isqarina nagdaadi. Ya, waan ujeedaa, waan ujeedaa warkaadi waan hayaa sheekh, waxbaa qarini diraysaa. Hata hal qira'a bar. Soonka markuu dadku tujinayo ha ku tujiyo qiraa'atu Shucba, dadka ha ku tujiyo caadi wey. Haddaad ugu dari lahaydeen way ficnaan lahayd intaad aad qiraa'atu Caasim intaad barataan hoogaashaad iyo wax laga xifdiyo. Hataa qasriga haddii la akhriso, qasriga, qasri ma taqaanin? Jaiz almunfasil in qasriga lagu barto ilaa 12 juz soomo, meelaha soomo, ilaa 12 juz, 26da saa markii loo hisaabo dad qaar way fikiri doonaan, way la dheeraanaysaa. Waxaan beriyaad gaari doonta, waad arki doontaa. Ya wallahi beri adigo waad arki doontaa. Ya hay sheekh,
Sheekh, Mandheera cilad baan haysa.
Haye.
Shiraa waa la bilaabo oo in wadaad loo tago ama sheekh loo tago waxaa la bilaabo.
Ha.
Laakiin cashar lama joojiyo, marka bil ama 30 beri joogo cashirka dhulka uu soo xogmaadaa kala tegi.
Waa laga kala tegayaa.
Ciladaas marka maxaa lagu daaweyn karaa ama daawaana soo arkaaday?
Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa ka horeeya maxaa sababay? Maxaa lagu daaweyn karaa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Maxaa ka horeeya? Maxaa sababay? Oga dadka way kulaada. Maxaa sameeya sheekh? Shabda ya inama tegayna masoo la joojinayna. Waqti u dhamaaday, ya waqti u dhamaaday. Baraka Allah fiikum. Arrintaas waa jawaab way u baahan tahay, jawaab waa jawaab wafay u baahan tahay. Maxaa sababay in laga kala tago? Ma ardaydiya nidaam xumadaas u dhaqmayo mise macallimiintu wax dhigayo miya? Ya macallin kuu jooga sooma? Ardaydu waa sooma? Waa dad aan nidaam lahayn, go'aano aan lahayn, noloshoodan aan maamuli karin oo ashwaai ku nool waay. Hataa cidooda hata sifan uma dhaqan dadkaas oo kale. Xaqiiqo waa taa ogaad. Qof go'aan leela rabaa, ha iska bilaabin wax beritan ha ka soconin. Ani hal shay aan ballan qaadaya. Hadda markii Ramadaanka laga baxo waxaan rabaa inaan bilaabo dowraad macallimiinta online inaan u bilaabo. Aan bilaabaya laba dowraan bilaabaya, midna shuruudaan ku xiraya, midna shuruud la'aan weyn. Midda shuruudaan ku xiraya waxay noqonaysaa inaan bilaabo macallimiintu see tarbaweyn ay u noqonayaan Qur-aanka markay ku jiraan, see aruurta u tarbiyaynayaan. Waxaan rabaa inaan bilaabo tafsiir la yihahdo tafsiir tarbawi. Bogga maanta aad dhigayso see aruurta loogu tarbiya, iimaaniyaadka loogu dhisaa, see loo jeclaysaa diintu, iimaaniyaadka, waalidka, Ilaahay see loo baray. Boggan maanta aan baray see loogu soo saara tarbiyada, tafsiir tarbawigaa la yihahdaa. Hal qof baan u bilaabaya oo shuruudo laga helay. Qofkaas muxuu yahay? Kow, waa qof tasiix soo qaatay, number one. Number two, waa qofka Qur-aanka shibulhib ya qof tasxiix soo qaatay, carabka iska soo saxay. Qof Qur-aanka dedana bababa ka sina may leanna way iskabayaan. Ereyga marka aad ka saxdo ardayga maska ahaan u sax, carabkana ka sax, maska ahaan u sax wey. Qof tasxiix soo qaatay kow, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, qof Qur-aanka shibulxifdi ku ah, bogi loo diyaara diyaar ka noqonayo. Shibulxifd inuu mutqin noqdo shardi maaha. Shibulxifd waa qof Qur-aan ku dhamaysta hadda aan sheegay oo kale, oo Qur-aan ku dhameeyey si sugaay, iyo qof dhow. Marka saa darteedii laba shayba waa idinkula dardaarmaya si dowrada aad u gashaan. Keligin maa, waa macallimiin adduunka oo dhan aan u bilaabaya. Inta meel kasta dowra aan ku qabto, codsiga macallimiinta way soo gudbaa, ay leeyihin annaga tarbiyada sheegayso waan samayn lahayna, annagaa u baahanba, wax annagaa naqaana dadka siin karnaaye. Waa sax. Maadaama barnaamijkaas baahidiis aad u badatay, in howlahayga caadi aan u wado, inaan waqti intaan ka jaro inaan macallimiinta waqti aan siiyo tafsiirka tarbawiga. Labadaas sharti marka iska diyaariya, tasiixana qaata, Qur-aankana soo dhaweeya, xifdiska aan idiin sheego kale hala bilaabo. Waa la faham sooma? Kan saddexaad, tafsiirkaasi howlaha aan wadno o dhan Nairobi aan ka wadno, Idima soo gaarayaan ilaa inaad midowdaan mooyaan. Haddaad midowdaan, gurub aad isugu tagtaan, aad iskaashataan, xaafad xaafad isu raadsataan, wax kasto aan akriyo maalinta daily waa idin soo gaarsiin karaa anigu. Laakiin qof qof ma soo gaarsiin karin, qof qofa ma soo gaarsiin karin. Haye, marka dadka seen u midaynaa? Ya inti weliba waxaan jeclahay dowladda soo socota, dadka maan dowladdan ka soo qayb galay in meesheeda looga wado, dadka naga maqan markay yimaadaan dowlo kale loo sameeyo. Annaga meesha hadda ay noo joogta aan ka wadno. See lagu gaarayaan? Dadkan waa inay iska warhayaan, waa in meel isugu geeyaa, la midayaa. Ma samayn karna arrintaas? Mise waa samayn karna? Sooma hal gurubaa la idin isugu geynayaa. Dad isku hadafa noqda, aan cadow isku ahayn, isku shaqo ah, isku baahi qaba noqda. Anna meeshaasaan idinku soo gudbinaya. Wallahi dersi kasta oo khamiis jumcaan akhriyo waa idin soo gaarsiin karaa haddii idinkaad midowdaan. Dersi kasta khamiis jumcaan akhriyo oo qolada Nairobi aan u wado, kii 8 bilood soconay 8 bilood ku qaadan kartaan, laakiin shardi midoowidaasaa muhiim ah. Waxa ani aan ii suurtagelaynin qof walba inuu gooni loo soo hadlo, yidhahdo maalin casharka soo dir, anna ii soo dir, anna ii soo dir, fursad maba helaayaba. Laakiin hal link intaan sameeyo, hal meel aan soo dhigo, waan yeeli karaa, waan yeeli karaa. 1 minute ay ugu qaadanaysaa. Arrintaa ma samayn kartaan? Beri waxaad samaynaysaan xilliga dowlad aan dhammaanin, waxaa la idin siinayaa fursadaa la idin siinayaa, xaafad xaafad isu barta, maadaama dadka aan soo gaari karin group, iyadoo group dhan ay ku wada jiraan, xaafad xaafadaa la isugu xiro. Soomaalida xaafad xaafad soo ma ya xaafadda hal qof ra'iis aan kala soo xiriira in la helo ma leeyihin? Waan u baahanahay. Marka ani dadka ra'iisyada la soo hadlaya, haye, darsiga darsigaas inaan soo dhigo, dadka diyaar mi ahaa? Wabillahi tawfiiq. Haye, saasaan leh ya ha la hadhowdi waxaan rabaa darsiga aan akriyo in group group loo diyaariyaan rabaa. Hadda qof haddii uu degan yahay xuduud uu degan yahay, qofna Busle uu degan yahay, ma soo imaan karaan mar walba? Inay kulmaanaan rabaa anigu. Ha
Oo sidii ra'iisul loo fiiriyo kuwa aan hadda joogin oo kuwa ku jiraa jira.
ha Oo haddaan joogina oo ay intay ku jiraan,
Sida xaafad.
ay ku jiraana, annaga waxaan inta dersi qaatay aan rabnaa.
Waxaad
Ha, intaasaan rabnaa anaga. Ya inta hadda meesha joogto isku xaafada shan ba ha noqdaan, aan rabnaa in hal qof aan ugu dhigo, shan ba ha noqdaan, tiro badan kama rabna annaga. Su'aal faham sooma? Baaraka Allahu fiikum, waad kullaateen, aad baad mahadsan tihiin. Ya ha midda bilaa shuruudka miya ee dowladda noocan oo kale, macalinimada qaabkee macalin loo noqdaa, qaabkee carruurta loo farbaraa, qaabkee carruurta loo kasbadaa, dowlad noocaas oo kale iska soconayso. Oo hadda ka horna habeenka jumcadaan akrin jiray, yaa ku jiri jiray habeenka jumcada dowladda? Sheekh Cabdinaasir ku jiray. Qof kale ku jiray ma idinku jiraa dowladda habeenkii khamiis jumcadaan soo geli jiray oo macalimo ku saabsanayd? Maba ka waraynin miya? Ya adaa ku jiri jiray miya? Tamaam. Dowladda noocaas oo kale waqti aan u samaynayo oo macallimiinta lagu horumarinayo, shaqadu ay ku horumarinayaan, iyadoo bilaa shuruud waay. Hal shardi bay leedahay bas, qofka inuusan ka maqnaanin marka la soo galayo, magacyada la yeerinayo inuusan ka maqnaanin, duruusta isugu xirnaato. Kaa marka waa caadi waay, Telegram aan u samaynaynaa, duruusteeda waa lasoo dhigaya, dersi la akhriyaba waa lasoo dhigaya. Had duruustii hore aan jumcadan duubi jiray kulligii bay duuban tahay, gruupka hadda la sameynaya idin soo dhigaya, si fiican u dhegeysta haddii la idmo. Duruusta dowladdaas habeen wal duruusi marka saa u aan ugu baxo horaan ugu dhigi jiray. Marka Telegrama la samaynaya, duruusta qaar way culus tahay, GB ay gaaraysaa, marka waa la samaynaya, Telegramka linka loo soo dhigaa, halkaasay ka daawanayaan, WhatsAppka ma qaadaan. Marka saasaan samaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaas waxaan ka rabnaa isku shaqaan nahay, isku hadafaan nahay, isku baahi baan nahay, inaan isku xirnaano ayaa noo fiican, sooma? Ee alla wala waad faa'iidaysto. Baaraka Allah fiikum, sheekhay.